Kulanti habboon, daawade. Somaliland maxaa dan ah oo ugu jira heshiiska ay la gaartay Israel? Maxaase ka dhalan kara oo caqabado ah? Maxay yihiin waxa ay ku bedelatay ama badiilka u noqonayo Israel, aan idhaahda ee Somaliland? Yahuuddu haddii saldhigyo ay ka samaysato Somaliland, islamarkaana Iiraan iyo quwadaha kale ee Xuutiyiinta Yemen ay ka midka yihiin laga duqeeyo deegaanada Somaliland, Israel Somaliland ma difaaci doontaa? Kumanyaal su-aalood ayaan 20 daqiiqo kugu soo koobaya, waxaanan kaa dabageynayaa guud ahaan heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay iyo cidda faa'iidada ku qabta. Muuqaalkan hordhacaa ila daawo Dr. Cabdisalaan Xuseen Guuleed.
Haddii Israa'iil ay soo degto meesha oy gantaalaheedii ku rakibato oy Xuutiyiinta si soo duqayso, soo duqeeyaan oy xagga u duqeeyaan, ma kula tahay in sida Tel Aviv loo ilaalinayo loo ilaalin doono Berbere iyo Hargeysa, oo gantaal kasta oo Xuutiyiin ama Iiraan soo tuurteen hawada laga qabanayo? Ma kula tahay? Maya. Gantaalaha Iiraan ay soo tuuraysay, Xuutiyiintu soo tuurayeen, waxaa qabanayay Israa'iil keliya ma ahayn. Waxay ahayn Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda Badda Cas joogay iyo Mediterraneanka. Waxaa ka hortegayay waddanka Jordan, Sacuudi Carabiya. Meelaha ay difaaci doonto waxa weeyaan meesha maraakiibtada iyo baysaskeedu yaalliin ayay qalab ku xiri doontaa. Wixii adinka inii soo gudbaan adinka inii taalla. Waxaa laynku soo fasixi doonaa waxa la waxa Oromo iyo Etoobiyaan, ayaga population noqon doona. Dhulkana waa laynka qaadan doonaa, lanno Itoobiyaanku Israa'iiliyiintu kuma filla inay meeshan ayagu camiraan. Waxaa la keeni doona caloosho.
Waa hagaag. Haddaba Israel ma difaaci doontaa Somaliland haddii ay wax dhacaan? Sidoo kale Somaliland maxaa aqoonsigan dana oo ugu jira, iyada oo la ogyahay Israel iyo adduunka halka ay ka joogto? Muuqaalo iyo xog ururin aan sameynay oo daqiiqado kooban ah oo aad wax badan ku ogaa doonto ayaa kula wadaagaya. Ha isku koobin kaligaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsii muuqaalka, like saar channelkana, subscribe soo dheh, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Sida hordhaca muuqaalkeena aad ku daawateen, Dr. Cabdisalaan Xuseen Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka, wuxuu qabaa in Somaliland wax dana aysan ugu jirin haba yaraatee in markaasi Israel ay ictiraaf ka hesho. Dullinimada ugu horeysana waad arkaysaan maalinimadii shalay waxa ka dhacay Hargeysa. Nin Yahuudiyaba halkaa laga dhukanayay, mid kalena halkaa qoorta ah ka dhunkanayay. Weliba labadii calan ee Yahuudda iyo midkii towxiidka ku xardhanaa ee Somaliland ayaa inta dhulka la dhigay labadoodaba nin Yahuudiya ku dul soconaya. In kelimatu towxiid nin Yahuudiya uu ku dul socdo, weliba deegaan dadkiisu 100% ay Muslim yihiin, maxay caddaynaysaa? Waxaa leeyahay gumaysigii ay ka xorowday Somaliland 60-kii markii Soomaaliya ay la midoobeysay oo Ingiriiskii ay ka qaadatay, mid ka daran xilligan oo la maraya 2026 ayay markaasi galaysaa baa leeyahay Somaliland. Hogtan waxa u qoday Somaliland waa hoggaanka, maaha shacabkaa la leeyahay. Waa dadka hogaamiye oo aan siyaasadda iyo diblomaasiyadda waxba ka aqoon, islamarkaana danaha Somaliland isla horumariya, laakiin dib u dhac ku keenaya, sida la rumaysan yahay dhab ahaantii. Xogta aan helayno waxay kaloo xaqiijinaysaa, daawadayaal, in Somaliland haba yaraatee heshiisyada noocaana aysan ugu jirin wax dana, iyada oo markaasi ay ku yeelan karta cadow badan. Sheekh Aadan Sunna oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland kana mida argagixisada Al-Shabaab ayaa soo hadlay, waxaana uu ku hanjabay weeraro kooxaha argagixiso ay ka geysan doonaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaan Cali Dheere ayaa isaguna ka mid ah dadka soo hadlay ee ku hanjabay in Somaliland ay la dagaalami doonaan. Durba cadaawad ayay yeelatay Somaliland oo dhinaca argagixisada ah. Sidoo kale Xuutiga Yemen isaguna wuxuu ku hanjabay dagaal uu ku qaado Somaliland. Iiraan ayaa usii dheer haddii Israel ay bariga dhexe dhaqdhaqaaqeeda Afrika ay markaasi rabto in ay kala dagaal gasho. Israel waxaa lagu leeyahay iyada ayaa isdifaacayso. Waxay qalab iyo raadeero ku rakabin doontaa meelaha ciidamadeedu militariga degan yihiin, xubnaha muhiimka ee saraakiisha, saadkooda iyo sahaydooda halka ay taallo iyo magaalooyinka ay iyagu ku beeran yihiin. Waxayna keenayaan caloosha ushaqaystayaal 100,000 gaaraya oo Etoobiyaan xitaa uu ku jiro. Dhibaatadaas oo dhanna Somaliland ayaa dhexda ka galaysa baa laleeyahay haddii aysan markaasi hadda ka fiirsan waxa ay sameynayso. Muuqaalka Dr. Cabdisalaan Xuseen Guuleed oo arrimahaas oo dhan soo koobaya ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ha degdegin, like saar, subscribe soo dheh channelka, ila daawo.
Haddii Israa'iil ay soo degto meesha oy gantaalaheedii ku rakibato oy Xuutiyiinta Si soo duqayso, soo duqeeyaan oo xagga u duqeeyaan, ma kula tahay in sida Tel Aviv loo ilaalinayo loo ilaalin doono Berbere iyo Hargeysa, oo gantaal kasta oo Xuutiyiin ama Iiraan soo tuurteen hawada laga qabanayo? Ma kula tahay? Maya. Gantaalaha Iiraan ay soo tuuraysay, Xuutiyiintu soo tuurayeen, waxaa qabanayay Israa'iil keliya ma ahayn. Waxay ahayn Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda Badda Cas joogay iyo Mediterraneanka. Waxaa ka hortegayay waddanka Jordan, Sacuudi Carabiya. Meelaha ay difaaci doonto waxa weeyaan meesha maraakiibtada iyo baysaskeedu yaalliin ayay qalab ku xiri doontaa. Wixii adinka idiin soo gudbaan adinka inii taalla. Waxaa laynku soo fasixi doonaa waxa la waxa Oromo iyo Etoobiyaan, ayaga population noqon doona. Dhulkana waa laynka qaadan doonaa, lanno Itoobiyaanku, Israa'iiliyiintu kuma filla inay meeshan ayagu camiraan. Waxaa la keeni doona calooshu shaqaystayaal, 100,000 oo askari oo calooshu shaqaysta marka lagu keeno, oo naagahoodii iyo faqasyadoodii iyo hoteeladoodii iyo kalaabyadoodii lasdaba dhigo, meesha aad ku noolaanaysaan ii sheegood waddan ku noqonaysaan ma noqon. Haddaan barnaamijka hore u guda galo, 26-dii bishii Disembar oo hadda ku guda jirno ayaa dowladda Israa'iil waxay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Israa'iil aqoonsigeedu dadka Soomaaliyeed wuxuuna ahay wax kedis ku ah, ummadda Soomaaliyeedna la yaab weyn ku noqday meel kasta oo ay joogaan. Waxaan wareystay Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida Maraykan joogta, Soomaalida Afrika joogta meelaha kala duwan iyo Soomaalida Soomaaliya joogta. Dhammaantood waxay isla qireen in ay qariibsadeen, inay la yaabeen, inay filawaay ku ahayd waxa dhacay iyo sida wuxu dhaceen. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in dowladda Israa'iil lafteedu aysan ka gamban oy sheegtay waxa ay u aqoonsanayso Somaliland. Waxaa cajiib ayadana maamulka Somaliland iyo dadkii magaalada Hargeysa joogay, dadkii Soomaalida waqooyi, qabiilka Isaaqa la yidhaahdo, dabaaldegga ay muujiyeen. Waxaa qof kastoo Soomaaliya ka yaabiyey calanka Israa'iil ood u malayso inuu qof kasta hore u haystay oo magaaladii Hargeysa dharka ugu badana la xiran yaha noqdo. Calankii Somaliland iyo calankii Israa'iil ayaa laysku lamaanayay. Qof kastoo Soomaaliya waxa uu isweydiiyey, calamadana xaggee yaaleen, xaggee waxaan ku kaydsanaayeen? Waxaan isweydiinaynaa oo dad badan isweydiiyeen, Israa'iil danta ay ka leedahay Somaliland maxay ka faa'iideysaa? Israa'iil way sheegto, waxay dhaheen dad u hadlay maxadyada Israa'iil, dowladda Israa'iil ku dhow, waxay sheegeen saddex qodob inay kala haayeen. Qodobka koowaad oo ah in Israa'iil ay kala dagaalanto Xuutiyiinta, oo istaraatiijiyada magaalada Berbera ay ku taallo, Badda Cas saaran tahay, laga maamuli karo marinka Qasa, marinka Baabulmandab ama Gacanka Cadmeed, oo markaad Berbere joogto aad u jeegto Cadan, meeshaas oo si toos ay ugala dagaalami karto Israa'iil hadday militarigeeda iyo qalabkeeda soo dhigato, ay guri guri u garaaci karto Sanca iyo Yemen, Sacuudi Carabiya, Gacanka Cadmeedna uu gacanta u gelayo Israa'iil. Dabcan Iiraanna ay si fudud ugala dagaalami karto, waa siday sheegayaan. Waxay kaloo doonayaan in ay dad Falastiiniyiina oo 2 milyan, 1 milyan bar ilaa 2 milyan lagu sheegay, ay doonayaan in xoog dhulkoodii looga soo qaado oo la keeno maamulka Somaliland. Dadkaas oo ah dadka Qaza, sida aan la aaminsan yahay, ku barakacay, lagu baabi'iyey dhulkoodii, lagu burburiyey. Dadkaasoo ta lasoo daadguraysay qasaba dhulkoodii looga soo saaro, la keenayo Somaliland, maamulka Somaliland. Xaggee la dejinayaan dadkan? Somaliland dad badan ma ahan, 2 milyan oo qofood ayaa maximum lagu tilmaamaa. Haddii marka 2 milyan oo kale lagu keeno ajaanib ah, sideed u maaraynaysaa? Aqliga wuxuu sheegaya, sideed rabtaa inaad u maarayso dad soo barakacay oo waddankoodii laga soo ceyriyey oo xanaaqsan oo tiro kaa badan? Sideed rabtaa inaad u maarayso? Maxaa kaaga diyaarsan? Waxba uma diyaarsana Somaliland.
Laakiin in la aqoonsado wax kasta ayay u sameeyeen. Maxay tahay sababta ku qasbaysa inay heshiis la galaan? Wararka qaar waxay sheegayaan 20-kii bishii December, 6 beri ka hor, inay heshiis la gashay maamulka Somaliland oo heshiis la galay Israa'iil si ay u aqoon, yani si aqoonsi ay u helaan inay ogolaadeen in Falastiiniyiinta xoog lagu keeno dhulkooda. Ma isweydiideen 2 milyan oo qofood haddii laydin keeno idinkoo 2 milyan ama ka yara? Laanno Soomaalida Daaroodka Somaliland ka tirsan waa ka go'ay Somaliland, maamulkaas wuu ka leexday, maamul ay dhisteen la yidhaahdo Koonfur Bari ama Waqooyi Bari. Samaroonka iyo Godobiirsaga waa aragteen kacdoomaa ka socda, way diidan yihiin maamulka Somaliland. Waxaa soo haraya waa qabiilka Isaaqa oo pure ah, cid kale kuma jirto. Waxaana xusid mudan ra-iisul wasaaraha Israa'iil markuu Qaramada Midoobay ka hadlayay, fadhiga Qaramada Midoobey ee aan caadiga ahayn dowladda Soomaaliya isugu wacday, inuu yidhi qabiilka Isaaqa, Soomaali kale maba sheeginba, Isaaqa ayuu si toos u carab dhig. Haddii marka qabiilka Isaaqa ay la yidhahdo waa la aqoonsanaya oo dad aad u yara 2 milyan oo ajaaniba la kor keeno, seed rabtiin waddankiina inaad u lahaatiin? Seed haddiiba ka soo qababa laydin aqoonsado waddan noqotiin, seed u maamulaysin? Caqligu ma iniin degan yahay oo fahamkiinu ma nool yahay? Wax isweydiin mudan weeyaan. Haddii Israa'iil ay soo degto meesha oo ay gantaalaheedii ku rakibato oo ay Xuutiyiinta si soo duqayso, soo duqeeyaan oo xagga u duqeeyaan, ma kula tahay in sida Tel Aviv loo ilaalinayo loo ilaali doono Berbere iyo Hargeysa, oo gantaal kasta oo Xuutiyiin ama Iiraan soo tuurta in hawada laga qabanayo? Ma kula tahay? Maya. Gantaalaha Iiraan ay soo tuuraysay, Xuutiyiintu soo tuurayeen, waxaa qabanayay Israa'iil keliya ma ahayn. Waxay ahayn Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda Badda Cas joogay iyo Mediterraneanka. Waxaa ka hortegayay waddanka Jordan, Sacuudi Carabiya. Intaasoo waddan ayaa qayb ka qaadanaysay ka hortagga gantaalaha ka imaanaya Iiraan iyo Sacuudiyiinta. Markaan Jordan kama qaybgeli doonto difaacidda gantaalaha Iiraan iyo Xuutiyiin ka imaanaya. Markaan Sacuudi Carabiya kama qaybgeli doonto. Markaan Maraykanku kama qaybgeli doono. Maxay tahay sababta aad u dooranaysaan in laydin duqeeyo intaadnaanba dowladnimo gaarin? Ma isweydiiseen? Caqligu inuu soo degaa loo baahan yahay. Maxay tahay sababta aad u doonateen dhulkan laynla simo? Soo laba arrimood aan ku soo socota oo aad u xanuun badan. Mid, in bulsho inka tira badan oo xanaaqsan oo dhulkoodii laga soo xayuubiye laydin keeno oy daadka hooshka inku qaadaan. Waxaa dhinac socda Israa'iil inaysan ciidan ahaan wax yar maahan aysan u joogi doonaan oo ciidamadooda maba qaybsadaan. Etoobiyaan ayaa badda la keeni doonaa, maraakiib dagaal Etoobiyaan ayaa badda la keeni doonaa, ciidamo Etoobiyaan ayaa la keeni doonaa, shaqaystayaal adduunka laga soo aruuriyey. Kuwaas ayaa gabdhihiina iyo noloshiina iyo guryihiina iyo diintiina akhlaaqdiina fasahaadi doona. Meeshaasay u noqon doonta xarun 100,000 oo askari oo caloosha u shaqaystayaala oo cidi ka cid bina waxay xeerinayaan iyo waxay xushmaynayaan aysan jirin ayaa laydin keenaya. Waxaa laydinku soo fasaxaya Oromada, Itoobiyaanka laydinku soo fasaxaya, dhulka ayay qabsanayaan ayagoo shacab Somaliland camala. Ma isweydiiseen waxa ka dhalan kara cawaaqibka? Caqliguun maynu tuseen calanka Israa'iil lushaan waxaan ahayn wax ka hooseeya ma jiraan Somaliland? Billah caleyk, war caqligu ha shaqeeyo. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii waxaanu sii socdaan, ma ku fikirteen cawaaqibka ka imaanaya ee ah in Al-Shabaab oo ku orkacsan doona arrintan oo dagaal weyn soo qaadi doona, qof kastoo Soomaaliya oo cara u qaba waxa aad samayseen ka dagaalamaya inay kici doonaan? Waa is ognahayoo magaalada Berbera wixii xagga ka xiga maamulka Somaliland kuma xoog badna. Buuraha Shiikh markii la gaaro iyo Burco iyo gobolladaas inaadnaan adinku xukumin ogteenoo ay hoos ka tabcan yihiin. Haddii ay kacaan dadkaasi, maxaa gacantii kugu jiraya? Maynlata Hargeysa inay nabad ahaanayso? Waa maya. Qaraxyadiyaa bilaabanaya, masiibo iyo argagixisa imaanaysa, Daacish baa in ku xoogaysanaysa, Alqaacida in ku xoogaysanaysa, jamhado aan hadda jirin baa abuurmaya. Haddii marka la yidhaahdo war Xuutiyiintii oo inla dagaashan oo wax alla waxay heli karteen kusoo tuuraysa, dhulkii oo gilgilanaya oo qabiiladii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo la dagaashan waxa aad aqbasheen iyo waxa meesha ka socda ay duulaan in kusoo qaadaan, Ii sheega nolosha aad helaysaan ee maanta qurxanad heesataan saad ugu ciyaaraysaan, sida stability u ahaan kartaan, ii sheega. Ma jiri karto, ma dhacayso inay stable iyo nolol ahaato. Waxaan ka maqan waxa weeyaan, haddaad go'aysaan si sharafa ku go'a. Haddaad go'aysaan adinka oo qaymo leh oo Soomaaliya oo aan Soomaalinimada cadowtinimada u muujinaysaan, Soomaaliya cadow ima ahane, joojiya. Haddaad go'aysaan si nasabnimo ah oo nadiifa oo Soomaalinimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, xushmad leh, Soomaali uga go'a. Joojiya waxa aad samaynaysaan. Waa ilhaano, waa dulli, waa cawaaqib xumo, waa wax ilmihiina dhacarsa doona, waa wax jiilasha soo socda dhacarsa doona waxa aad ku dhaqmaysaan. Somalilandarow, qabiilka Isaaqow, intaas waad ka gobsantihiin, intaas waad ka aqli badantihiin, intaas waad ka dun wanaagsantihiin. Dib isugu laabta, xamaasadu yay la tegi. Dad yaroo lasoo abaabulay. Waxaad ogtihiin markii magaalada Baqdaad Maraykanku qabsaday, waxaan xasuustaa Saadaam Xuseen sanamkiisa oo lasoo ridayo, oo askari Maraykan inta fuulay, jaranjar ku fuulay oo baabuur ku xiray oo calanka Maraykanka wejiga loo geliyay, sanamkii Saadaam lasoo riday, oo dad yaroo meel yaroo iskuweera ay haraantiyeynayaan oo ay garaacayaan oo maaragta laleeyahay dadkii Iraaqiya isku soo baxay. Gadaalna waxaan ku ogaanay barnaamijyo laga sameeyey dad yaroo lasoo aruuriyey inay ahaayeen, in yar oo muuqato kaamarada lagu camiriyay inay ahaayeen, aysan dadka Iraaqiyiinta ahayn waxa meesha dabaaldegayo ninka kabaha meyd sanamka Saadaam ku garaacay. Dadkaas maanta waxa Hargeysa banaanbaxaya ee calankii Somaliland iyo calankii Israa'iil isla ruxaya, ma u malaynaya dadkii Soomaali Galbeed yihiin, Soomaali Waqooyi inay yihiin, Isaaqi inay yihiin? Ma u malaynay. In yar oo loogu talagalo la qorsheeyey. Calamadane waa in kaga jawaaba meesha ka yimideen. Dadaan la hadla waxay u dhaheen waxaan waa la sii ogaay, horaa loo sii ogaay, waaba la keenaba, ayagoo bundada ah oo tiro badan ayay meel ku diyaarsanaayeen, dadkana waa loo qaybiyey oo waxaa lasii qorsheeyey sooma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa, 8 bilood ayuu sii ogaa. Waxaan la hadlay sida xogta ku hayo waddanka Sacuudiga, Turkida, Masaarida, dhammaantood waxay ku wargeliyeen, iyo waddamada Algeria sidaan maqlay, Jabuuti, waxay ku wargeliyeen Xasan Sheekh in Soomaaliya ay kala go'eyso, khatar inay ugu jirto Soomaaliya inay burburto. Weliba tafaashiishana waa la siiyey, sida wuxuu dhacayaan waa loo sheegay. Laakiin dhammaantood wuxuu ku yiri, xataa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya joog wuxuu ku yiri: Madaxweyne Xasan Sheikhow, Israa'iil Soomaaliya way aqoonsanaysaa maamulka Soomaali Galbeed. Hadday aqoonsato, annagu qayb kama nihin ee ogow, wixii nooga aadan ood nooga baahan tahana weydii. Xasan intaas wuxuu ku jawaabay, Xasan Sheekh Maxamuud: ii daaya hawshaas, anigaa ku jira, waana la socdaa. Soomaaliday ku cusubtahay, Xasan uma cusbayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan xogta ku hayo, waxa uu sii ogaay weliba inay 26 ka dhacayso. Maalinta uu dadka ku mashquulinayo doorashada magaalada Muqdisho ka dhacaysay ee boobka ahayd, ee foolxumada ahayd, ee nintooxsiga ahayd, ee wax laga xishooda ahayd, maalintuu dadka Soomaaliyeed ku mashquulinaya, Xasan waa ogaay waxaa ka socda Talaabiib iyo Hargeysa. Nasiib daro, aad uga warqabay, wax tallaaba kama uusan qaadin. Sabab uu hadda u qayliyo ma aqaano, sabab uu hadda adduunku ugu ordo ma aqaano. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo madax ka yahay Mahad Salaad, dhowr fashil oo qofku markuu ku kaco ama hay-ad madaxdeedu ay ku kacdo ay tahay inay iscasisho ayaan inii taabanayaa. Markii laga soo tago Xasan Sheekh waxa uu sameeyey, number one, markii maamulka Somaliland oo heshiiska la gelayay Addis Ababa, isafgaradka ahay, bishii bilowgii dee 1dii iyo 2dii may ahayd, bishii January 2025 sanadkan, Soomaaliya dowladdeedii, maamulka Xasan Sheekh wuu ogaa, laakiin nabad sugidda ma ogeyn. Maamulka Xasan waxaa ula jeeda xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh wuu ogaa, waa loo sii sheegay, laakiin nabad sugidda Soomaaliya sooma ayna gudbin xog. Waxaa lagu baraarugay oo dadka caadiga Xasan Sheekh intaan ka helay ku baraarugeen waxa dhacay.
Hadda oo aan leeyahay calaamada Israa'iila la keenay Hargeysa iyo Somaliland, oo aan leeyahay yani wadahadalkaasaa socday, oo waxaan waa la sii ogaay, oo qorshahan waa sii socday, nabad sugidda Soomaaliya ma ogeyn, maba ku baraarugsanaba inay tahay waajib Shabaab la ceyrceyrsaday, Shabaab laga hadlay maaragtay waxaan ahayn maba u malaysaba inay waajib. Dee dadaan aqoona bahashii loo xil saaray, nimaanba Ilaahayba fahamkeeda siin ayaa loo dhiibay, sababtoo Xasana ugu sarreeya oo nabad sugid iyo amni Ilaahay maskaxdiisa ma gelin, jirkiisa kamid maaha. Ninka u dhiibtana waa kasii xun yahay, waa Mahad Salaadi. Waxay ku fashilmeen inay qarannimadii Soomaaliya ilaaliyaan, inay midnimadii Soomaaliya ilaaliyaan. Waxay ku fashilmeen inay ogaadaan waxa soo socda, in ay ka degtoonaadaan oy ummadda kasii uga sii degaan oo ay kasii baaraan degaanna way ku fashilmeen. Maxay tahay maanta ororodka ay orordayaan? Maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u ordayo wadamada u tegaya? Maxay tahay? Waad ogeeda, maxaad uga u diiday? Ma damiinnimay kaa tahay? Ma damanaanay kaa tahay? Ma dullinimo iyo ogaal ood ku takrifalaysay Soomaalinimadii bay kaa tahay? Isku soo duubo, Xasanow, Soomaaliya masiibo loo soo diraa tahay, meel baadna uga dhacday, waana nasiib daran tahay. Wallaahi aaday Soomaaliyu nasiib daran tahay in Ilaahay hoggaankeeda kuu dhiibay. Waxaan leeyahay ugu dambayntii barnaamijkan, haddii Israa'iil danta ay ka leedahay ee ah inay gantaale ku xirato ay kala dirirto Xuutiyiinta Yemen, kala dirirto Iiraan, maamusho gacanka Cadmeed, ujeeddadeedaasu hadday u meel marto, ogow Somaliland nabada oo lagu raaxaystaa ma jiri doontee, goob dagaal oo gantaalaha adduunka la isaga gooshay noqon doonta, laanno Israa'iil ma difaacan karto waxa ay soo tuurayso nimankan tirada badan, danna inkama laha. Meelaha ay difaaci doonto waxa weeyaan meesha maraakiibtada iyo baysaskeedu yaalliin ayay qalab ku xiran doontaa. Wixii adinka inii soo gudbaan adinka inii taalla, waa biyo kama dhibcaan. Tan labaad, waxaa laynku soo fasixi doonaa waxa la waxa Oromo iyo Etoobiyaan, ayaga population noqon doona, dhulkana waa laynka qaadan doonaa, laanno Itoobiyaanku Israa'iiliyiintu kuma filla inay meeshan ayagu camiraan. Waxaa la keeni doonaa calooshu shaqaystayaal, 100,000 oo askari oo calooshu shaqaysta marka lagu keeno, oo naagahoodii iyo faqasyadoodii iyo hoteeladoodii iyo kalaabyadoodii lasdaba dhigo, meesha aad ku noolaanaysaan ii sheeg, ood waddan ku noqonaysaan? Ma noqonaysaan. Waxaa dhinac socon doona dad isxilqaamay oo qaarnoo Islaamiyiin yihiin, qaarkoodna wadaniyiin yihiin, oo ayagana dagaal gelaya oo guryaha inku gubaya, oo masiibada u cateen way soo socotaa. Waxaa kaloo ayadan dhinac socon doona haddii ay noqoto in Falastiin la idiin keeno oo qasab lagu keeno, intay rabta ha noqoto, ayagoo inii xanaaqsan oo inii ninka soo afduubay dhulkoodii burburiyo oo Israa'iil iyo adigoo ogolaatay saad dan yar ugu gaarto in dhulkoodii afduub lagu keeno, dhulkan laynla gedi doonaa. Xamaas, ilmaha yarar baa Xamaas, qof kastaa isbedeli doona. Marka Xamaas, Xuutiyiin, Shabaab iyo IS iyo dad kaloo isbiirsaday ayaa inii dhexay doonta. Waad holci doontaa, waadna guba doontaa. Waxaan leeyahay caqligu ha inii soo laabto. Soomaaliyu inima necba, Soomaaliyu inima karhin, Soomaaliyu kurbo yani kurbo kuma tihiin. Caqligu ha inii soo laabto, Soomaalinimada ha inii shaqayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala abshirta hana waafajiyo. Ilaahay qalbigiinna khayrka ha tuso. Soomaaliya ma nacbee, Soomaalinimada iyo islaamnimada Allah ay ku sugo. Xasan Sheekh Maxamuudne wax badan baan ka digay inuu noqon doono qofkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya maamula, iyadoo caluwasku intaan ka yaryahay. Maanta waxaa ii muuqata wixii aan ka digayey, wixii aan saadaalinayey inay imaadeen. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa wax aad looga naxo. Waxaan leeyahay Soomaaliyu ha noolaato, Ilaahay Soomaaliya ha u hiiliyo, Ilaahay culayska Soomaaliya ha dulqaado, Ilaahay Soomaaliya oo qawad leh oo dowladda oo isheysata ha noo iftiimiyo, hanana tuso. Soomaaliya midnimay u baahan tahay, gacmaha ha la isqabsado, Soomaalinimadii ha la yagleelo, dib ha la isu ceshto. Carruurta dhalanaysa iyo jiilasha soo socda gogol ha loo xaaro, gudnimadana ha la iska daayo.